Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa goolhayaha kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumar Manchester United, ninka flopka noqday, ninkii la lahaa Mr Save, ninkii la lahaa derbiga United ama derbiga Masraxul Axlaam, ninkii magacyada kala duwan la siiyey. Hadda waxaa lagu leeyahay save iyo weliba sheekada way isaga tagtay oo baryahan waxay maraysaaba ninkii lugta u dhigtaba kubadda inuu ku dhufto, aakhir shabaq iska gasho. Marka waxaa lagu leeyahay waayaha ninkan caanka ee kooxda kubadda cagta United u ciyaara, David De Gea, wuu soo dhammaanayaa. Weliba ninkan xitaa booskiisu waxaa leeyahay xulka qaranka shaki baa ku jira. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar oo sii share garee oo like noo qarxi daawade. Waana ku mahadsan tahay, waqti badan kuguma qaadanayso, sii share garee. Marka laga hadlayo Shayaatiinul Xumur Manchester United, ninkan shalay ilaa iyo maalmihii ugu dambeeyay waxaa soo baxayay gebi ahaanba inuu isaga dhammaan doono kooxda kubadda cagta United, islamarkaana golhayo cusub ay keensan doonto Shayaatiinul Xumur. Weliba waxaa la tilmaamayaa ninkan isagu kulamo fara badan inuu ciyaaray United, in ka badan 393 kulan isagu u ciyaaray dhammaan tartamada idil. 2011-kii horta ayuu kaga soo biray kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Ninkan Sir Alex Ferguson ayaa keenay waqtigaas. Sanadkiisii ugu horreeyay uu ku dhibaatooday, islamarkaana aad iyo aad buu rafaad uga maray sidii markaas ula qabsan lahaa manduumada kooxda kubadda cagta United. Ugu dambeyn uu ku guuleystay inuu la qabsado, wixii aad aragteen ayuuna sameeyey oo Yurub markii dambe koob kala duwan ayuu kula guuleystay. Marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta Manchester United, golhayaheeda xilciyaareedkan qaladaad fara badan ayuu ka bixin layaa golhayahan Spain. Tusaale, dabcan goolkii markaasi Calvert Lewin uu isagu ka dhaliyay wiilka reer Ingiriis ee Everton isagu ciyaara, dabcan fursad ayuu u haystay ninkaasi intuusan Calvert ku imaanin inuu baaso ama uu laado amaba siduu doonaba kubadda uu ku sameeyo, laakiin wuxuu go-aan qaatay isaga oo markaa ninka marka usoo dhawaaday, taa oo muujinaysa marka go-aanka ninkan qaadashadiisu qiimeynta inay ka qaldanayd, islamarkaana ninkan wax badan laga shakinayo, tayadiisa hoosudhac laga dareemayo. Tan keligeed maahayna, dhowr jeer ayaa la arkay kooxda kubadda cagta Manchester United golhayaheedu in laga shakiyey, islamarkaana tayadiisu la yidhi wax badan ayaa isdhimayo, ma aha ninkan kii la yaqiinay. Taa oy tahay marka hadda waxaa kooxda kubadda cagta United shalay tole soo baxday daraad in iyadu ay ka fakarayso maamulka Shayaatiinul Xumarna ay doonayaan inay keenaan ninka la yidhaahdo Dean Henderson, waa goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Sheffield United. Goolhayahaasi waa wiil da-yar, islamarkaana kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumar akademiyadeeda kasoo baxay, ama ahaan ayuu ugu maqan yahay kooxda kubadda cagta Sheffield. Waqti qurux badan ayuu sameynaya, weliba waa goolhaye aad iyo aad ugu fiican marka laga hadlay joojinta kubadda iyo weliba wax badan oo marka la fiiriyo garoonka gudihiisu haddii isaga goolhaye uu qaban lahaa. Weliba waxaan isbabari ku samayn doonaa marka ninkan iyo weliba yaa fiican, De Gea iyo weliba ninka lagu magacaabo Sheffield. Kama hadleyno waayaha De Gea, hore ayuu wax badan usoo qabsaday. Waxaan ognahay maalin inuu sameeyey, waa maalin kaliya, 15 shoot inuu joojiyay oo Arsenal ilaa iyo 14 ay ahayn. Waxyaabahaasoo idil wuxuu kutusinaya waxyaabo muujinaya kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi markaa Manchester United xidigan cusub inay qaadan doonto oo ay doonayso inay ninkan kusoo celiso oo iyadu markaa ninkan ay dirto oo ay ka faa'iido dhaqaal ahaan. Marka laga hadlayo Dean Henderson, dabcan wuxuu ciyaaray kulamo ahaan markaanu ka hadlayno, isagu wuxuu ciyaaray 26 kulan, imaa ninka la yihahdo David De Gea isagu 26 ayuu markaas cunay. Marka laga hadlayo kubadaha laadadka ay badbaadiyeen oo shudadkii lagu soo tuuray ay badbaadiyeen, waa ninka la yidhahdo David De Gea 297, halka Dean Henderson isagu badbaadiyay 295. Tirada goolasha marka laga dhaliya laga hadlayo, dabcan tirada goolasha laga dhaliya 30 gool ayaa laga dhaliyay ninka la yihahdo David De Gea. Dean Henderson waxaa laga dhaliyay 22 gool. Imaa ninka caanka ee De Gea isagu markaad fiirisid shabaqiisa oo clean sheet amaba nadiifa, isagoo garoomada wuxuu kala baxay toddoba jeer. Ninka Dean Henderson dhinaca isaga ayaa ku fiican oo waxaa lagu leeyahay markaad fiirisid sagaal jeer ayuu garoomada kaga baxay. Oo tirada goolashane waxaa ku fiican Dean Henderson oo 22 laga dhaliyay, ninkana De Gea 30 ayuu sii marayaa. Welina horyaalka fara kama qodno, wax badan waa laisku daldali doonaa. Marka aanu ka hadlayno xitaa markaad fiirisid nadiga kubadda cagta markaas United, golayaheedu badbaadinta uu isagu tooska markaas uu sameeyey ee ku aadanayd isagu 72 ayuu sameeyey, ninkana 66 ayuu markaasi isagu badbaadiyey. Dabcan togashooyinka tooska noocaasi ama badbaadinada tooska ah waxaa dhici karaysa difaacyada xoogan ee Sheffield ay haysato door ayayna ka qaadan karaya marka la fiiriyo. Sidoo kale Kubadaha diilinta markaasi laga tuuray oo ay badbaadiyay marka laga hadlayo, 39 ayuu badbaadiyay, 44 De Gea ayaa badbaadiyey. Imaa marka laga hadlayo banaanka kubadaha maaragtay 18-ka banaankeeda ama rigoorada banaankeeda haddii kasoo tuurtid, De Gea waxba kuma laha kuwaas. Adi banaanka markii aad la dheelaysa De Gea banaanka lagu soo tuuro, adiga blue zone inuu qabtaan ama laad xoran waxa waa inta badan kuma fiicna. Marka banaanka waxaa lagu leeyahay isagu inta badan ma badbaadiyo. Waxaa la tilmaamayaa kubadaha markaa isagu banaanka laga soo tuuro 28 keliya ayuu badbaadiyey, ninka kalena 25 ayuu badbaadiyey. Marka la fiiriyo qiimeynta aad eegtaan oo marka ciyaaryahanada kubadaha marka gacanta lagu soo tuuro oo iyagu dhexda la gaarsiinayo kale 12 ilaa iyo 20. Marka laga hadlayo goolasha laga dhaliyay iyaguna dabcan 18-ka dhexdeeda ama rigoorada waxaa la tilmaamaya 21 ayaa laga dhaliyay, De Gea 26 ayaa laga dhaliyay. Dabcan banaanka haddii laga soo tuuray kubadaha caadiga waxay noqonayaan afar gool baa ka dhashay, isaguna De Gea, ninka Henderson gool baa ka dhashay. Sidoo kale qaladaad iyagu markaas ay sameeyeen oo kulug lahayn saddex qalad ayaa la tilmaamaya. Dabcan ninka caanka ee Henderson isagu mid buu sameeyey. Xitaa qaladaadka marka la fiiriyo oo iyagoo agtooda laga sameeyena waxaa la tilmaamayaa in afar uu sameeyey De Gea, isaguna ninka kale hal uu sameeyey. Macnaha waxay kutusinaysaa ninkan isagu dhan waliba marka laga hadlayo isagu in uu uga fiican yahay wadartuna. Waa suuragal ninkan waa da-yar, waa cusub yahay, weli lama dhihi karo, laakiin ninkan muddo ayuu kusoo jiray garoomada kubadda cagta. Laakiin haddana waxaa la dhihi karayaa wax badan ayuu u baahan yahay De Gea inuu horumariyo. De Gea De Geayihii hore maaha, wax badan baa ka qaldano. Markaad aragtid wax badan waa dareemi karaysaa. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester United iyo goolhayahan, miyuu munaasib ku yahay ninkan? Dabcan waa wiil akademiyadda kasoo baxay. United hadda waxay falsafadeeda cusub tahay in kooxdu ay isdhuudhuujiso, islamarkaana xidigaha daayirada Ingiriiska iyagu u dhashay in markaasi iyagu kooxda ay ku xoojiyaan. Dabcan waana xidig markaasi akademiyadda kooxda kasoo baxay, dhaqanka kooxda yaqaana, wax badan anfici doona United. Hadda sanadka iyadoo dib u dhis ayay ku jirtaa, laga yaabay marka inuu xidigan u horumaro. De Geana hadda waqtigiisii quruxda badnaa uu soo qaatay. Hadda weli muxuu ahaa waa dhici karaysaa mustawihiis inuu soo wanaajiyo, laakiin haddana wax badan ayaa laga shakinaya xaaladda haddii ay isbedeli karto iyo weliba siday noqon karayso. Aad u mahadsan daawadayaal, haddii aad ku cusub tahay fadlan subscribe saar, sii share garee saaxiibadin. Salaam.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Altaqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Altaqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bishaaraynaynaa in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi lixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga, waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhaweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad reer Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo direynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, Sicir jaban, akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.